War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay saameynta abaarta dabadheeraatay ee ka jirta Soomaaliya iyo duufaano aad u daran oo astaan u ah roob yari, sicirka cuntada oo cirka isku sii shareeray iyo deeq yari aad u badan oo ay keentay in ku dhowaad 40% dadka Soomaaliyeed ay qarka u saarnaadaan xaalad macluul ahi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in halis ay ugu jiraan malaayiin Soomaaliya inay ku habsato macluul, iyadoo saameynta abaarta dabadheeraatana ay sii wado in ay baabi'iso nolosha iyo noolaha, maadaama baahida sii kordhayso ay tahay midda u baahan gargaar bini'aadanimo degdeg ah in loo helo. Isla markaana waxa ay hay'adaha Qaramada Midoobay ku sheegeen xaaladaasi inay tahay mid ay ka digayaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha FAO, xafiiska isku-dubaridka arrimaha bini'aadanimada OCHA, sanduuqa carruurta ee Qaramada Midoobay UNICEF iyo hay'adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ku baaqaya in si degdeg ah dhaqaale loogu deeqo si loo suurtageliyo in sare loo qaado gargaarka nafbadbaadinta ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tani ay daba socoto markii la sii daayay warbixin cusub oo isku dhafan, islamarkaana lagu magacaabay marxaladaha kala saarista ee sanduuqa cuntada ee isku dhafan, taasi oo lagu ogaaday in 6 milyan oo Soomaali ama ku dhowaada 40% dadweynaha ay hadda soo food saartay heerar cunno yari oo aad u daran, balse meelaha qaar xaalad macluul oo aad u daran ayaa ka jirta, siiba lix goobood oo dalka Soomaaliya ahi. Aadan Abdumolo oo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu baaq u diray mas'uuliyiinta iyo saaxiibadooda horumarineed in ay si dhab ah kaga qayb qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa deeqaha la gaarsiiyo Soomaaliya, si baahida degdega ay sii kordhaysa wax looga qabto loona badbaadiyo nafo badan, islamarkaana loo samata bixiyo noolo badan, kuwaasi oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo abaarta hanti fara badan ku waayey. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.